Maxay tahay gabadha intay saldhigga hortiisa tagtay, ciidamada intay kamarada ku jeedisay, ciidamadii bileyska cayday, laamaha ammaanku maxay u qaban waayeen?
Ku yaal waa wax caloosha wada shaqayso. Aniga ciidanka Somaliland taariikhdoodan hayaa, Somaliland taariikhda leeda oo dhan baan hayaa, inay tahay maamul goboleed Ilaahay rogay oo diin haysan oo sharci haysan.
Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa gabadh magaalada Hargeysa lagu xidhay aabbaheed, aabbaheedoo aflagaadeeyey ciidamada Somaliland iyo dhammaan shacabka Somaliland, kuna baaqay in dagaal la galo ayay ciidamadu xidheen. Inantiibaa saldhiggii hortiisii intay tagtay kamarad furatay, ciidamadii intay ku jeedisay ayay waxaan ku caytamasaa.
Aabbihii ninka waa wada qarmuunaa wasa.
Waayahay saaxiibayaal, waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob baynu ka hadli doonaa. Xalay waxa weeye munaasabad weyn baa ka dhacday magaalada Hargeysa, allaa weyne. Munaasabad buugu qoray abwaanka lagu magacaabo Abwaan Jiheeye ayaa xalay dhammaan mucaaridkii iyo muxaafidkiiba isugu tegeen. Nimankii mucaaridka ahaa ayuu shahiidka nool xalay meel caadiya saaray, Maxamuud Xaashidhe, Xirsidhe, Cabdiraxmaan Cirodhe. Waxa uuna sheegay inuu raggaa, ma garanaysaa, ay isla xisaabtami doonaan ninkii wax cunay iyo ninkii aan waxba cuninba. Qodobka isaga ah bal waan falanqayn doonaa. Sidoo kale, alla muxuu yahay madaxweyne, madaxweynaha ummadda iyo dalkuba u baahan yihiin waa Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Xuseen intii xalay lays herdiyayey ee lays eryanayey ee laysku jawaabayey ee kabaha laysla dulmarayey, isagu muxuu yidhi? Waxa weeye ciidamada qaranka mushaharkoodaynu kordhin doonaa, waynunu, ma garanaysaa, waxa weeye mushaharkoodaynu miisaaniyadda mushaharkeenu kor u qaadi doonaa, ciidamadaynu garab istaagi doonaa. Faysal saasuu xalay o dhan lahaa inta lays eryanayay kolba laysku jawaabay, hebel baa max cunay iyo hebel baa wax sidaa yidhi intii lalahaa. Waxa weeye waxaan leeyahay ninkaasuu qaranku u baahan yahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cali Xuseen waa u baahan yahay. Ciddii dooranaysaay haddaydaan qabyaaladaynayn, Faysal hala doortaan leeyahay. Waayahay, sidoo kale waxaan la kaftami doonaa beesha Dhulbahante ayaan la kaftami doonaa oo inantoodii Fihiima, waxa weeye Qamar Sugaani baanu ku ogeyn. Mar labaad wiil Aamiin la yidhaahdo, isna fanaan oo ciidagalaa ayay, ma garanaysaa, markaa heestii waxa weeye hees beri dhaweyd qaado aad u, magaranaysa, baraha bulshada qabsatay ayuu meel masraxa ka qaado, way ku oroday. Kolkaa waan la kaftami doonaa, iyadoo waxba odhan maayo waa inan, balse kuwa ragga sheeganaya Dhulbahante ayaan la kaftami doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, markaa like saara, siina share gareeya saaxiibayaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka reer Somaliland like, like, like ha saaraan, YouTube-kana subscribe ha saaraan haddaad channelka iga daawanaysid. Sidoo kale pageka haddaad iga daawanaysid follow soo saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal aynu ka horeyno hadalladii shahiidka nool Mujaahid Maxamed Axmed Kaahin uu, ma garanaysaa, meel ku saaray nimanka mucaaridkaa ee Maxamuud Xaashi kow ka yahay. Wuxuu yidhi: Maxamuud Xaashi iyo Xirsiyow, ilmaadeerayaal, waxa weeye markii uu adeerkeenna madaxweynaha ahaa, waxa weeye raggii qasnadahayay labadiinay ahaayeen. Haddii aniga, ma garanaysaa, markaa wax musuq maasuqa ama wax yari inuun ii soo leexdeen oo jeebkayga hantigii ku soo leexdeen, waxa weeye albaabka yaan laga saareen, daaqadda ha layga tuuro. Xalay shahiidka noole meel buu raggii saaray, waleeyo bile. Bal horta muuqaalka ilaaga.
Ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Ciro fadhiyaan jeclaayo.
Ninkaad arkaysiin waa Maxamu, waa shahiidka nool oo, magaranaysa, nimankii mucaaridka ahaa isagoo aan waxba u, magaranaysa, aan waxba u reeban. Waana run, waxa weeye berigii uu Siilaanyo uu ahaa madaxweynaha, ninkii dee dalka iyo dadka maamuli jiray Xirsi buu ahaa. Ee Siilaanyo waa ku magacaabnaayo, waxay odhan jireen Siilaanyo waa asaasaqay bay odhan jireen. Kolkaa horena wuxuu sheegay Xirsi inuu yidhi: waxaan ahay 40 jir 40 milyan haysta. War Afrikaynu joognaa, shirkado waaweyn male, dadkii shirkadaha lahaa ayaanan maanta 40 milyan haysane. Isagu Xirsi lacagtan uu ku faanayo iyo hantidan uu ku faanayo xaguu ka keenay? Miyayna ahayn tii shacabka laga qaaday markuu Siilaanyo haystay ee akoonkiisa uu ku shuban jiray? Taa miyayna ahayn? Intaa iyadaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Faysal Cali Xuseen, labadaa musharax ee madaxweynaha u tartamaya.
Haddaba kee madaxweyne u qalma? Anigu si daacada ayaan u qaadayaa, ma garanaysa, gartan u qaadayaa, si daacadana waan u dhexdhexaadinayaa. Bal labadooda hadal ayaan idinkala labadii munaasabadii hadalkii ay xalay ka yidhaahdeen munaasabadii Hargeysa ka dhacday, hadalkii ay xalay ka yidhaahdeen ayaan idinkala tusaya. Hadalkii Faysal gaar baan idiin tusi, hadalka Cabdiraxmaanna gaar baan idiin tusaya. Bal aynu ku horeyno hadalka Faysal Cali Xuseen, isagoo ciidamada ka hadlaya oo u damqanaya nimanka, ma garanaysaa, cadowgii naga hor jooga, biliis hadday noqdaan iyo hadday laamaha ammaanka noqdaan iyo hadday kuwa qaranka noqdaanba. Bal hadda waa kana yeelile.
Waxayna hor taallaa inaan ciidamadeena qaranka ee xeebta jooga inaynu waxaynu haynaba oo dhaqaalaha siinaa oo sunduuq.
Waayahay, taa beddelkeeda ninka Cabdiraxmaan Ciro lagu magacaabo ee musharaxa xisbiga Waddani ah waxa weeye isaguna intuu bartii soo istaagay ayuu yidhi, intuu hadal kala batay ee uu wax kaloo wanaagsan uu odhan lahaa, ma garanaysaa, ama musharaxnimadiisa wax u ololeeyo uu odhan lahaa, uunbuu iska soo jaray. Abwaankan aan caawa munaasabadiisa iskugu nimid waxa weeye abwaan guulwadaynta ka dheer buu ahaa. Bal wakaase la kala teg orodsa maaha bay Soomaalidu tidhaahdaa. Faysal Cali Xuseen musharax waa ka tegey, madaxweynena in loo doorto waa doonayaa. Haddii caqliga shacabka Somaliland hadduuna qabyaalad ku shaqaynayn, Faysal ha la doortaan leeyahay. Faysal waa madaxweynaha dalkan iyo dadkan, ma garanaysa, isagu u qalmay inuu hogaamiyo. Bal waxaad ila egtiin Cabdiraxmaan Ciro oo markaa isagu leh intanaan idiin sheegayo, abwaanku guulwadayntu ka dheeraa. Qof kasta oo xukuumadda taageera waa guulwadaba u yaqaana. Bal waa kana yeelile.
Wuxuu ahaa nin neceb guulwadaynta.
Ninkaasna waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba ma labadan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma labadaa musharax ayaan kala dheerayn? Orodsa kumay kala dheerayne, xigmad iyo wanaagay shacabka Somaliland u kala qabaan ayay ku kala dheereeyeen. Waxaan leeyahay kolkaa, war ninkii garxajisnimo ku ololeynayo maanta Faysal dooraan leeyahay. Faysal waa ninka, ma garanaysaa, maanta u qalma. Haddii garxajisnimo wax lagu dooranayo oo garxajisnimo lagu ololeynayo, dadka badanaa waxaan ka maqlaa Garxajis marka lasoo hadal qaado xisbiga Waddani baa taagan. Anuu Faysal xilli uu garxajisnimada ka baxay waan garan waayey. Bal idinku xilliguu ka baxeed ogtihiin iisoo sheega. Mise Cabdiraxmaan Ciro marka loo ololeynayo uunbay garxajisnimadu shaqaysaa? Anuu waan garan waayey. Kolkaa waxaan leeyahay, war aniga codkaygu waa iga diyaar, Faysal Cali Xuseen baa una diyaarhay. Waxaanan ku taageeray wanaaggu maalin kasta uu shacabka u sheegayo, uu shacabka baraarujinayaan anigu ayaan ku doortay. Sidoo kale waxaan ku doortay maalintii ciidankeennu 25-kii bishii sideedaad 2023-kii, markii ciidankeennu ay shaqaaqa soo gaadhay, ninkii tuutaha xidhay ee oog tegey ee ciidamada niyadda usoo kaawadeeyey wuxuu ahaa Faysal Cali Xuseen buu ahaa. Ma ninkaasaan madaxweyne u qalmin? Reer Somalilandow, haddii aad aniga hadalkayga maqlasiin, war ma ninkaas ayaana madaxweyne u qalmin? Waxaan leeyahay, war ninkaa doorta, ninkaas waa madaxweynaha mustaqbalka dalkan iyo dadkanba isku keeni karaa. Taasi waa iga talo intaasi, waana anigu fikirkaygaan usoo jeedinayay. Waxaan ka hadli doonaa bal gabadhii Fihimo Quuje ayaan arkay oo wiil yaroo fanaano isaguna Ciidagalo Aamiyare la yidhaahdo oo hees beri dhaweyd baraha bulshada qabsatay isagu markaas soo qaaday ayay xalay meel masraxa, ma garanay meeshaas ma Nairobi ba ahayd, Nairobi ba ahayd baan malaynaya, inta ugu badan saasaan malaynaya, ama Muqdisho. Waxa weeye heestii markay saa u maqashay saa usoo booday. Waxaan leeyahay Fihimo Quuje tolkeed waanu ognahay. Waxay tidhaahdaa waridoorkii waxa weeye kuwa jooga Gabiley iyo kuwa halka ugu sokaysa joogay, inagu aynu xuduudda wadaagnaa, idoor waa ka idooro, col baynu nahay. Waxaan leeyahay, war haddaba inantiinan ilay nimankan heesayaa waxa madaxweyne u ah Muusa, madaxweyne u ah, waxa musharax u ah Ciro ayaa musharax u ah, waxa musharax u ah maxay dhahday Faysal Cali Xuseene, iyaguna waa idoore. War gabadhiina qabsada hooy, marna dumaashidayada hore bay ahayde, gabadhiinan waxu sheega. Markaad leedahay idoor waa idoor, iska wada dhaaf raggan iyo heesahoodii. Waxaan ku dhah waxa weye intaa raggaasaan kula hadlayay Dhulbahante. Sidoo kale waxa weeye hooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Adna Aadan ayaa tidhi ictiraafki waa soo dhow yahay, albaabadeenu soo garaacayaa. Reer Somalilandow, in yar cagaha dhulka ku haya.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, in yar ood cagaha dhulka ku haysid ayaa geesinimada kaaga dhimanba. Waaya, bal waa tane iyadana in yar ila ega, iyadoo shacabka Somaliland ugu bushaaraynaysaa in albaabada uu soo garaacay ictiraafku.
Waxaan idinku bushaaraynayaa aqoonsigeennii ma foga, waa dhow yahay.
Hooyaadnana waxaan leeyahay, waad noo dadaashay maama, waad noo dadaashay. Ilaahay ha noo soo saaro kuwo adiga kula midoo kale, insha Allahu. Qarankana waa guulaysanayaa, ummadda reer Somalilandna bari ilaa galbeed dhammaantood waa guulaysanayaan insha Allahu tacaala. Ictiraafka ay u haraadan yihiinna way helayaan. Haddaba qodobkii ugu muhiimsanaaba ay soo hadhay maxay tahay? Gabadha intay saldhigga hortiisa tagtay, ciidamada intay kamarada ku jeedisay, ciidamadii bileyska cayday, laamaha ammaanku maxay u qaban waayeen? Bal horta in sheekadan idinka dabageeyo. Gabadhan waxa weeye sawirkaa ka hooseeya waa aabaheed. Sida lay sheegay ee lay xaqiijiyey, aabaheed ayaa xidhan, waxaana loo xidhay aflagaada inuu aflagaaday ciidamada qaranka iyo magaranaysa qoqob uu kala qoqobay oo uu u kala abtiriyey dhammaan shacabka Somaliland. Waxa weeye waxa lagu yiri, war waxaas waa adyad, waxaas waa edeb darro, gal xabsigaa lagu yiri. Waxa weeye qofku markuu qalad galana meeshaynu ku kala dambayna waa sharciga. Waar sharciga ayaad jebisay, gal baa lagu yiri. Gabadhii yarayda uu dhalay baa intay timid saldhiggii hortiisii ee ay kamaradna ciidamadii ku jeedisay ayay tii, waa khaniisiin, waa balaayaka jinni, maxay sidan, khaniis baa maamula. Kolkaa bal codkeeda intaanan idiin sii dayn, waxaan leeyahay gabadhaa ha la soo qabto. Ciidamada ammaanku dembigu aabaheed galay dembi ka weyn bay gashay, dembi ka weyn ayay gashay. Waa sharcigu lab ma yaqaano, dhidigna ma yaqaano. Sharcigu qofka jabiyo waa uu qabanayaa. Waxaan leeyahay gabadhaa ha la soo qabto, fadlan ha la soo qabto, wixii uu sharcigu ka qabana ha la marsiiyo. Balse bal waa kan muuqaalkeedii in yar ileega.
Ku yaal waa wax caloosha wada shaqayso. Aniga ciidanka Somaliland taariikhdoodan hayaa. Somaliland taariikhda leeda oo dhan baan hayaa. Inay tahay maamul goboleed Ilaahay rogay oo diin haysan oo sharci haysan oo kalba qabiil.
Waayahay saaxiibayaal, inta ila socota bilow ilaa dhammaad baan sheegayaa. Gabadhaas miyay ku saxsan tahay inay waxaa samayso, haa ama maya? Bal Alla idinku dhaariyey, soo kala qora. Sharciga in la horgeeyo sow sax maaha mise waa qalad? Waxa aan dalbayaa sharcigu ha qabto aan leeyahay, ma qalad baan ku taaganahay mise sax baan ku taaganahay? Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxay kaga tegayaa.